Waxaan is leeyahay qaad markaynu idhaahno, Soomaali qofka ahi malaa waa well experienced, yacni waa qof si fiican u yaqaana qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Taariikhiyan dib ugu noqon maayo, laakiin qaadka waagii hore reer galbeedku juhdi badan may gelinin, waayo dhulkoodana laguma cuni jirin, manay aqoonin. Nimankii ugu horreeyee soo arka waxay ahayn shantii nin ee Scandinavianka laga diray ee magacaba uu bixiyey ee Yemen tegey. Iyagana markii dambe kanee callaysayba way madheen. Marka cumuuman la eego, marka qaadka daraasaadkiisu waxay inta badan bateen toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey. Toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey baxhi badan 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 baa lagu sameeyey, natiijooyin tiro badanina way ka soo baxeen. Daraasaad jaamacaad tiro badan, kuwa Maraykanka, kuwa Jarmalkaa, kuwa Switzerlanda, qaar Ingiriiska, dad badan baa sameeyey buxuuth. Sacuudiga, xataa jaamacaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho ee baxhi bay ka sameeyeen 83-kii. Marka la eego buxuustaasi tirada badan lee laga qoray, runtii dhammaantood waa ku argagax gelinayaan. Wax wanaag lagu sheegayaa ma jiro. Matala United Nationku, WHO, 1973 baan filayaa markay baadhitaanadoodii koowaad samaynayeen, 40 maadday sheegeenoo ku jira, laakiin waagaa may aqoonin maaddada tan ugu khatarsan ee cathinone la yidhaahdo. Waayo cathinonku maaddaday markaa iyagu moodayeen inay ugu khatarsantae ku jirtaa waa cathine. Cathineku waa light drug, waa stimulant, waa drugska saddex qaybood bay u qaybiyaan: qayb kicisa jidhka iyo maskaxda iyo qofka bini aadamka fikraddiisa, iyo qayb nabto oo dejisa oo hurdaysa, iyo qayb hallucination, khayaaluun iyo inuu wax maqlo iyo riyo ku itixaanta. Qaadku isagu wuxuu ku jiraa waa stimulant, cocaine-ku la kooxiyey, waa qaybaha kiciya qofka bini aadamkaa. Qaadka markaa ugu horraysay wixii ay ka heleen maaddada cathineka ah oo ay ku tilmaamayaan inay psychoactive drug tahay oo ay la drug fudud tahay ayay moodayeen inay wax walba tahay, inkastoo iyada lafteedu cathine anti-doping agencyga mamnuucaadkiisu ku jira. Qoladan orodada iyo Olombiga iyo kuwa wax cayaariya maadaadkan laga baadho ee qofka la eego inuu drugaysan yahay iyo in kale, kuwaasay ka tirsan tahay. Waxa uu shardiya inuu 5 microgram per milliliter inuu ka yar yahay. Hadduu 5 microgram soo gaadho waa drug abuse, waa kuwan ordada laga reeba iyo waxaan o dhan bay ku jirtaa. Marka asliyan iyaba waa maado ah maadaadka dunida loo rumaysan yahay inay drugska ka mid tahay, laakiin way ka fududahay ta kale marka loo eego. Cathinoneka maadada la yidhaahdo oo mawaadda ugu khatarsane ku jirta ah, markaa hore lama garanin, laakiin waa lagu qanci kari waaye inay cathine qura waxa ku jira ay tahay. Haddana wixii kale ku jiray waa xoog loo sheegi kari waaye ama la garan kari waaye, waayo waa lagu qanci kari waayo cathineku waxa uu ugu badan yahay inta la tuuro. Marka haddii waxa loo cunaya ay tan tahay, bay leeyihin, maxaa loo tuuraya? Ma iyada aada loo cuno? Garaabadan weyn iyo ushan dheere uu baalku ka samaysan iyo kuwaasay ku badantay. Intan yare curubta la goosto kuma badna. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotay markaa, war haddii bahalkan cathine uu yahay waxa loo cunayaa, maxaa intii la tuurayeyna ku badiyey, intan la cunayana ku yareeyey? Waa inay jirtaa wax kaloo intan yari ay wadato gaara. Taasaa waxay keentay in baxdiga dib loogu noqdo. 1975 ayay markaa isolate gareeyeenoo soo saareen maaddo la yidhahda cathinone inay ku jirto. 1978na molecular structurekeeda ayaa la soo bandhigay, oo waxay reciprocal u tahay, waa uun amphetamine, natural amphetamine bay ku tilmaamaan. Waa amphetamine muraayadda chemicals ay u samaysanta, haddii muraayad loo dhigo qaabkay u soo baxayso ayuun bay u soo baxaysaa bay yidhahdaan. Cathinone waxyaabaha ay baadhista ugu adkaatay waxaa ka mid ah, maadaama westernku inta badan uu ahaa dhulka wax lagu baadhayo, qaadkuna wakhti badan lasoo saadayo, waa maaddo aan joogisteedu badnayn. 48 saac kadib cathine iyo norephedrine bay isu beddeshaa.
Waa 48 saac marka geedka laga soo jaro oo qura ayay sideedii u joogi kartaa. Wixii ka dambeeya, waxay dhahdeen nimanka qaad ka warramaa, qaadka waxa la saaroo dhammi way dheereeyaan. Sababta mayaa garanaysaan? Haddii dameer la saaro, haddii awr la saaro, haddii gaadhe la saaro, wax kastoo la saaro waa la eryayaa. Waxa weeyaan maaddadan baa la ilaalinayaa inta aanay isbedelin in dadka hore loo gaadhsiiyo. Maaddada tani intaan isbeddelku ku dhicin in dadkii cunaya ee hore u gaadho. Waa la soo duuduubaa, oo berigii horena caleen muusiya waxbaa lagu soo duuduubi jiray, amaba si moisturekeeda iyo waxeeda loo ilaaliyo, waayo maaddadani hadday iftiinka la kulanto ama oxygenka ay la kulanto, markiiba way isbeddeshaa. Qolada qaadwalaha waxaa ka maqashaan kala furfuro ma jecla inay cunaan, waa mid rabdada nasiibay dhahay, mid hadda duuduuban, waayo kan duuduuban cathinonetiisiibaa ayaa u ilaashan. Laakiin haddii la furfuro oo la baadhbaadho, kolba dabadda loo soo bandhigo oo uu iftiinka la kulmo ama oxygen badan la kulmo, chemical structurekiisii baa isbedelaya. Marka cathine bay noqonaysaa ama norephedrine bay isu beddelaysaa oo cathinone bay ka baxaysaa. Marka waa unstable bay dhahdaan maaddo ah. Maadaama ay maaddo unstable tahay, waa in qaabka loo kaydinayo, qaabka loo dedejinayo, qaabka qofka loo gaadhsiinayo, 48 saac hadduu dhaafo druggii loo baahnaa maaha, waa inuu wakhti dhe fudud lagu geeya. Cumuuman 40 maaddo wax ku dhadhow baa ku jira. Tanise waa maaddada ay drug ahaan u leeyihiin waa ugu khatarsan tahay, waayo dunida badhna drugska hierarchyga ay kala leeyihiin qaybta saddexaad baa ku jirta, Maraykankana qaybta afraad buu ku daraa. Laakiin mawaad kalena waa ku jiraan. Maalan tannic acid baa ku jirta. Tannic acidka waxa weeyaan waa acid dhan lagu megdiyo haragga. Kan qaadka cuna waxaan ilku uga daataan ama dibnuhu caddaadaan, ama waa nin acida haragga lagu megdiye ee qurunka lagaga gooyo dee afka ku walaaqaya. That's why uu dhacayso waxa kani. Waa sababaha ku keena inta badan ulcerku ku dhaco. Waxyaabo badan oo kale ku jira, laakiin maaddada tani cathinoneka la yidhaahdaa chemically waxay dhahdaan laba shay bay sababtaa: wax degdega iyo wax long term ah. Waxyaabaha degdegay keento waxaa ka mid ah, qofku markuu bahalkan cuno, central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa. Dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo. Kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firkanax. Waxay ku tilmaamaan firkanaxaasi wuxuu yahay, qofku markuu maadadatani jidhkiisa gashay koowaad waxaa bilaabmaya firkanaxu. Waa qofku markuu dagaal maalan markaad u diyaargaroobayso kale, qofku markuu dagaalamayo jidhkiisa maxaa isbedela? Waxaa isbedela wadna garaacistiisa badata.